Darteed waxay kaliftay guddigani dhabarkayga taagan iyo laba xubnooda ka maqan, iyagoo aqlabiyadiiah, inaanu qaatacno oo shirguddoonkii aanu saa ku qaatacno. Ummadda Soomaaliyeedna intaasumaanu dareensiinaynaa inaanay arrintaasi arrin dastuuriyan ahayn. Soomaalida ku mahmaada, hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Maanta oo maalin Salaasa ay ahayd oo dhammaystirka saaxiibada iga horreeya hadalkooda aan sii dhammaystirayo, oon ahayn maalintii guddiga joogtada ah oo maalinta Khamiista ahayd, shir la soo hormariyey uu ahaa. Shirkaas oo aanu ku qaatacnay sagaal guddi iyo habdhowraha labaad, 10, maxaan ku dhahday, aanu ku qaatacnay sagaalka guddi oo imaka halkan toddoba aanu ku taagannahay: guddiga sideedaad Cabdilaahi Cadde gaadiidka iyo guddiga xuquuqul insaanka oo uu matalayey guddoomiye ku-xigeenku. Sagaalkaa guddi oo guddigii joogtada ahaa oo aqlabiyaddiiah ayaanu ku qaadacnay arrintaa fadhigaa maanta, fadhigaasoo guddoomiyaha iyo tiimka shirguddoonku ay soo gudbiyeen in mudaxileedkii kalfadhiga oo dhammaado berri ay ugu dambayso in lagu daro muddo 40 maalmooda, muddadaasoo lagaga shaqaynayo dastuurka dhammaystirkiisa 11 cutub, oo nuu aragnay inaan hal cutub oo ka mida laga shaqayn karin muddada. Sida ummadda Soomaaliyeed baa la socotaan, dastuurku waa heshiis ummadeed oo u baahan in la isla lafaguro, u baahan in la ballaariyo, aragtidiisa la ballaariyo. Wuu ka wen yahay wax 40 maalmood lagu dardaro ama lagu gebagabeeyey. Guddoomiyaha si toosaan ugu sheegnay, waxaanu ku nidhi dowlad goboleedda ayaa ka maqan oo diidan oo dowladdan federaalka xubna ka ah, Puntland iyo maxaan ku dhahdaye Jubbaland. Sidee doonaysa inaad ku mariso? Markii horeba, aasaaskii horeba, waxay Soomaalida ku mahmaadaa, hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Markiisii horeba qaldana oo jujuub ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala fadhiday, haddana intii harsanayd miyaa maanta, maxaan ku dhahay, hilfaha loo sii qaadaya? Aad baanu arrintaa ugu adkaanay, aad baan guddoomiyaha uga naseexaynay inuu arrintaa ka joogsado oo baarlamanku fasixiisa galo oo la isu soo laabto oo wixii la lafaguri kara markaa la lafaguro, oo weliba fursad la siiyo shirka lagu baaqay bisha 1deeda nagu soo aadan, in fursad la siiyo oo jawiga la dejiyo, jawi qabow la dejiyo, baarlamankana aan fasaxiisa laga luminin, dastuur aan 40 cisho ku dhammaanayninna aan, maxaan ku dhaha, la midiroortaynin. Arrimaha runtii nalamuu qaadanin guddoomiyuhu. Sidaa darteed waxay kaliftay guddigani dhabarkayga taagan iyo laba xubnooda ka maqan, iyagoo aqlabiyadiiah, inaanu qaatacno oo shirguddoonkii aanu saa ku qaatacno. Ummadda Soomaaliyeedna intaasumaanu dareensiinaynaa inaanay arrintaasi arrin dastuuriyan ahayn. Arrin goluhu de wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc iyo xeerar buu ku shaqeeyaa, xeerarkiisu ay qirayaan aanay ahayn. Sidaan ku qaadacnayna annagoo adilo ku taagan oo wax saxa ku taagan, wax lagu sii socon karo arrintaas inaanay ahayn, annagoo ku matalayna goloweynaha intiisa kale ayaanu runtii arrintaasaa ku qaadacnay. Idinkuna inaa ogaataan, ummadda Soomaaliyeedna aad la wadaagtaan ayuu maynu halkan u joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.